Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin muhiima. Donald Trump, madaxweynaha la doortay, waxaan ognahay inuu ku mashquulsan yahay magacaabista golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta la shaqayn doonto. Haddaba waa kuma qofka uu maanta u magacaabay in uu mas-uul uga noqdo arrimaha xadka iyo masaafurinta? Ninkaasi waa nin halisa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhin doona Qaramada Midoobay sidoo kale waa uu magacaabay. Sidoo kalena madaxa shaqaalaha Aqalka Cad waa uu magacaabay. Trump iyo Biden goormo ayay wada kulmayaan? Sidoo kalena maxay tahay awoodda aqalka Senate-ka oo dheeraadka ah oo Trump uu ka doonayo in ay siiyaan, maadaama aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay la wareegeen xisbiga Republikaanka, iyagoo la filayo sidoo kalena Arbacada inay doortaan hogaanka aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka, maadaama Mitch McConnell uu sheegay in uusan hogaanka sii noqon doonin? Sidoo kalena waxay Republikaanku qarka u saaran yihiin aqlabiyadda aqalka hoose inay la wareegaan. Arrimahaasi ayaan rabaa bal inaan idinla socodsiiyo. Marka hore aan ku hormaro madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump. Waxaan ognahay inuu ku mashquulsan yahay magacaabista golihiisa wasiirada ee la shaqayn doono iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee siyaabaha kala duwan uu la shaqayn doono. Qofkii ugu horreeyay uu magacaabo waxa uu haweeneyda la yidhaahdo Susie Wiles, oo ololihiisa doorashada mas-uuliyiinteeda ka mid ahayd. Waxauna u magacaabay madaxa shaqaalaha Aqalka Cad. Waa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabanaysa. Haddaba maanta ayaa madaxweyne Donald J Trump waxa uu ku dhawaaqay laba xil oo muhiim ah. Xilka koobaad waxauu yahay Elise Stefanik, oo aqalka wakiilada ee Kongareeska ka tirsaneyd, New Yorkna laga soo doorto, xubinta saddexaad ee xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiiladana ahayd, booskii Liz Cheney lagu bedelay markii Liz Cheney Trump ay kasoo horjeesatay lagana saaray hogaankii xisbiga Republikaanka. Booskaas Elise Stefanik oo lagu bedelay ayaa waxuu Trump u magacaabay inay noqoto safiirka dowladda Maraykanka u fadhin doona Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale booskii ay aqalka wakiilada ka haysay oo xubinta hogaanka, xubinta saddexaad ee xisbiga Republikaanka ay ahaydna ku tartami doono xubno ay ka mid yihiin Lisa McClain oo New York laga soo doorto iyo Kat Cammack oo laga soo doorto Florida. Labadaasi midkood ayaa xisbiga Republikaanku ay doonayaan inay qofka saddexaad ee ugu awooda badan xisbiga Republikaanka aqalka wakiilada ay ka dhigaan Arbacada marka ay kulmaan. Trump sidoo kale waxa uu sheegay laba xubnood oo xilligii 4-tii sano oo hore oo xilka hayo madaxweynaha ahaa, 2016-kii ilaa 20-kii lasoo shaqeeyey, inaysan golihiisa wasiirada ka mid noqon doonin. Waxaa ka mid ah wasiirkiisii hore arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo sidoo kalena xogayihii hore ama safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobay Nikki Haley. Nikki Haley waxaan ognahay Trump inay la tartantay madaxtinimada oo isla reebka bishii May ay bishii Mars ay ku hartay markii Trump uu inta badan codadka uu ka helay. Marka waxuu yidhi Mike Pompeo iyo Nikki Haley golahayga wasiirada kama mid noqon doonaan. Marka ninka aan u socdo waa ninkan uu u magacaabay in uu mas-uul uga noqdo arrimaha xadka iyo weliba masaafurinta. Ninkan waxaa la yidhahdaa Tom Homan. Waa nin horay ciidamada ICE, Trump xilligiisii hore madaxtinimada uu hayay hal sano iyo bar madax u ahaa ciidamada ICE ee wax masaafuriya. Trump ninkaasi saaka ayuu magacaabay in uu mas-uul uga noqdo arrimaha xadka, weliba midka koofureed iyo midka waqooyi, islamarkaana masaafurinta uu mas-uul ka ahaan doono. Trump bartiisa Truth Socialka ayaa saaka 9:53 subaxnimo markay tahay uu qoraalkan kusoo qoray: "Waxaan aad uga faraxsanahay inaan ku dhawaaqo madaxii hore ee ciidamada ICE in uu hadda mas-uul ka noqdo oo ciidamada xadkana mas-uul ka ahaa, Tom Homan, in uu kusoo biiro maamulka madaxweyne Trump, islamarkaana uu mas-uul ka noqdo xuduudaha waddankeenna. Waxa uu noqon doonaa the border czar, mas-uul ayuu ka noqon doonaa." Waxaana sidoo kale ka mid ah in aan la xadidin xadka inta uu mas-uul ka noqonayo, oo xadka koofureed iyo xadka waqooyi, arrimaha badda iyo weliba dhinaca cirkaba inuu mas-uul ka noqonayo. "Tom muddo ayaan isnaqaana," ayuu yidhi. "Ma jiro qof uga wanaagsan," ayuu yidhi, "siyaasad ahaan in uu xakameeyo arrimaha xadkeenna. Tom Homan waxa uu sidoo kale mas-uul ka noqon doonaa dhammaanba masaafurinta," ayuu yidhi, "dadka sida sharci darada ah waddanka ku jooga oo dib loogu celinayo waddankii asal ahaan ay ka yimaadeen. Waa kuu hambalyeynaya," ayuu yidhi Tom, "waan u hambalyeynayaa. Shakina kama qaba," ayuu yidhi, "in uu shaqadiisa si layaab leh uga soo bixi doono," islamarkaana in ay ahayd arrintan.
Mid muddo la sugayey, shaqo muddo dheer la sugayay in la qabto. Trump marka bartiisa Truth Socialka ayuu sidaasi kusoo qoray. Uu leeyahay ninkan la yidhaahdo Tom Homan ayaan u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta inuu mas-uul iga noqdo. Haddaba ninkan muxuu yahay? Marka Fox News ayaa waraysi uu siiyey intii aan la magacaabin iyo markii la magacaabay kadibba waraysi ayuu bixiyey. Intii aan la magacaabin ka hor ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha haddii loo dhiibo xilkaasi uu qaban doono. Waxaa la weydiiyey, ka waran gobolada iyo magaalooyinka diida inay gacan ka geystaan masaafurinta dadkaasi? Waxaan muuqaalkii ugu dambeeyey idiin sheegay gobolada California, Massachusetts, Illinois in guddoomiyaashoodu ay yidhaahdeen uma ogolaan doono Trump, waan ka diidi doonaa dadka goboladeena jooga in uu masaafuriyo. Arrintaasi waxa uu ka yiri, waxa aan samayn doona, ayuu yiri, in lacagta federaalka ah ee la siiyo laga jaro goboladaasi iyo magaalooyinkaasi diido. Xilligii Trump uu xilka hayay, ayuu yiri, 4-tii sano ee hore dacwad ayaan gudbinay si dadkaasi ama goboladaasi looga jaro lacagaha la siiyo. Sidaa darteed waxuu yidhi, waxaan la yaabanahay dadka kasoo horjeesanaya dad si sharci darro ah wadanka ku joogo in la tarxiilo ama la masaafuriyo. Waxuu yidhi dad fara badan waxay leeyihiin lacag balaayiin doolara ayaa ku bixi doonta masaafurinta dadkan faraha badan, laakiin waxa uu yidhi waaba lacag yar ayaa ku bixi doonta in la masaafuriyo, maxaa yeelay hadda waxaan ku bixinaynaa in guryo la siiyo, in caafimaad la siiyo iyo in cunto la siiyo. Dhammaanba waxyaabahaasi oo idil, waxuu yidhi, waxaa ka qarash yaraan doonto in la masaafuriyo. Waxa uu sidoo kalena uu sheegay in ay tallaabooyinkaasi isticmaali doonaan. Markii la magacaabay kadib isla markiiba Fox News ay haddana wareysatay. Waxa uu yidhi, waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynaya Trump inuu xilkaas ii magacaabay in arrimaha xadka iyo masaafurinta. Waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligii gacmaha jeebadii ay maamulka Biden uga xireen ciidamada ICE laga furi lahaa. Marka waxau yidhi waa in ciidamada ICE loo ogolaadaa shaqada ay ku wanaagsan yihiin inay qabtaan oo ah in la tarxiilo dadka. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey mar 60 Minutes xitaa waraysi uu siiyey toddobaad ka hor intii aan Trump la dooranin. Waxaa la yidhi, sidee dadka caruurta iyo dadka soo galootiga ah sidee u kala reebaysaan? Waayo Trump intii uu joogay waxaa la ogyahay in waalidiintiina la masaafuriyey, caruurtiina la reebay. Hadda caruur udhexaysa 1000 ilaa iyo 500 ayaa weli waxaa la leeyahay waalidiintood ma aysan la midoobin. Biden marka uu xilka qabtay waxa uu sidoo kale dhisay guddi mideeya caruurta iyo waalidiintii Trump uu kala waday amaba uu kala lumiyey. Marka waxa uu yidhi dhib ma lahan, macal caruurta macal waalidiintood waan isku masaafurinaynaa. Marka ninkan sidaasi ayuu leeyahay. Waxuu yidhi qof kasta oo khatar ku ah ammaanka qaranka iyo ammaanka dadweynaha, waxa uu yidhi, waa in aan masaafurinaa. Qofka kasoo horjeesanayna waxa uu khatar ku yahay ammaankeenna. Marka sidaasi ayuu sheegay oo waxa uu yidhi ma jiri doonto in lacag iyo waxaas la yidhahdo. Wuxuu yidhi qarashka ku baxayo qarash aad u fara badan maaha. Ninkan Tom Homan la yidhahdo shirkii xisbiga Republikaanka ee bishii Julaay ka dhacay in Milwaukee, Wisconsin ayaa hadalkan uu ka sheegay. Ninkan 34 sano ayuu waxa uu lix madaxweyne ayaan la soo shaqeeyay, yiri, 34 sano ayaan masaafurinta ka shaqeynay. Marka nin khibrad u leh waaye waxaan loo dhiibay ama hawshan loo dhiibay. Marka hadalkan ayuu sheegay uu leeyahay Biden markii uu xilka la wareegay dhammaanba siyaasadihii Trump ayuu dib uga laabtay. Waxaana siyaasadahaasi ka mid ahaa in uu xadkii iska furay, islamarkaana derbigii uu joojiyey, siyaasadii Remain in Mexico, catch and releasekii uu soo celiyey, waxyaabahaasi oo idil. Marka waxa uu yidhi Trump markuu yimaado maalinta ugu horeysa waxyaabahan qaban doono, dadka wadanka sharci darada kusoo galay boorsooyinkiina sii xirxirta, maxaa yeelay gurigiina ayaa dib ugu laabanaysaan, uu yidhi. Waxau sidoo kale digniin u diray kooxaha Mexico dhinaca drugska kasoo geliya Maraykanka. Uu yiri dad aad u fara badan ayay sanad kasta ku geeriyoodaan. Trump waxuu yidhi waxuu idiin aqoonsan doonaa kooxa argagixiso, dhulkana wuu idinka tirtiri doonaa. Marka hadalkiisaasi uu 17-dii bishii Julaay ee toddobaad shirkii xisbiga Republikaanka ee Milwaukee ka socday uu ka jeediyey, bal wax yar ila daawada ninkan sida uu ugu hanjabayo dadka soo galootiga ah, oo waxuu leeyahay boorsooyinkiina sii xirxirta, maxaa yeelay wadankiina ayaa dib ugu laabanaysaan. Haddana isaga ayaa xilkii loo dhiibay. Weliba uma baahna, sii ogaada, inay aqalka Senate-ku ay meel mariyaan xilka noocan oo kale ah. Senate-ku meelmarin ugama baahno. Maalinta Trump la dhaariyo, maalinta ku xigta shaqadiisa hore ayuu ku bilaabaya. Bal hadalkiisi wax yar ila daawada.
Biden is the first president in American history to come into office and unsecure a border. Who the hell does that? On their first day in office, Joe Biden and Kamala Harris suspended deportations. They stopped the border wall. They canceled Remain in Mexico. They reinstated catch and release. They proposed amnesty for millions along with free health care. And now we have a record illegal migration. I got a message. As a guy who spent 34 years deporting illegal aliens, I got a message to the millions of illegal aliens that Joe Biden's released in our country in violation of federal law. You better start packing now.
Because you're going home. I got another message. Another message to the criminal cartels in Mexico. You smuggled enough fentanyl across this country to kill 148,000 young Americans. You have killed more Americans than every terrorist organization in the world combined. And that's when President Trump gets back in office. He's going to designate you a terrorist organization, and he's going to wipe you off the face of the earth. You're done. You're done. President Trump is going to end the Biden Harris open border madness. We will stop the drugs and the crime from pouring into your neighborhoods. President Trump has proven to the American people that he's a warrior. And he's going to make America safe again. And you can take that to the bank.
Waa tahay. Marka ninkan sidaas ayuu leeyahay, uu u hanjabaya isaga oon xil haynin ayuu sidaas u hanjabaya. Hadda ka waran oo shaqadii uu yaqiinay loo dhiibay? Wayna arki doonaa ninkaasi bal waxa uu sameeyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa waxay Arbacada ku wada kulmayaan Aqalka Cad 11-ka subaxnimo. Sida dhaqanka Maraykanka ah, madaxweynaha xilka haya waxa uu Aqalka Cad ku soo dhoweeyaa madaxweynaha la doortay ka hor inta aan xafladda dhaarinta la gaarin. Waxaana ugu dambeysay labadan mas-uul oo waa Biden iyo Trump inay face to face isaga hor yimaadaan ama weji ka weji 27-kii bishii Juun ee lixaad, markii doodii ay isugu yimaadeen oo Biden laga adkaaday, taasi oo sababtay inuu tartanka doorashada uu isaga haro. Dhinaca kalena waxaan ogeyn aqlabiyadda aqalka Senate-ka Republikaanku inay la wareegeen oo 46 Dimuqraadiyiintu ay haysteen, 52-na xisbiga Republikaanka. Marka hadda waxa ay ku tartamayaan saddex mas-uul oo ka tirsan aqalka Senate-ka oo gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka Mitch McConnell oo 82 jir ah, islamarkaana muddo hogaaminayay xisbiga Republikaanka aqalka Senate-ka, waxa uu bishii February dhammaadkeeda uu ku dhawaaqay in uusan hogaanka xisbiga u tartami doonin marka doorashadu ay dhacdo, laakiin 4 sano ayaa xilkiisa uga dhiman oo sii dhammaysan doono. Dhowr jeer ayaa isagoo hadlaya oo hadalku ku dhegay, islamarkaana waa nin da ah. Marka sidaas darteed waxaa hadda ku tartamaya saddexdan senator oo kale ah John Thune oo laga soo doorto South Dakota, sidoo kale John Cornyn oo Texas laga soo doortay, Rick Scott oo Florida laga soo doortay. Marka xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka Senate-ka maalinta Arbacada ah oo Trump uu la kulmaya Biden ayay u codayn doonaan yaa hogaamin doona xisbiga Republikaanka ah ee aqalka Senate-ka. Hadda taageerada ugu fara badan waxaa haysta Rick Scott oo shan xubno Senate ay taageereen, John Cornyn hal ayaa taageeray, saddexna waxay taageereen John Thune. Sidoo kalena Elon Musk, RFK, Tucker Carlson iyo Vivek Ramaswamy dhammaanba waxa ay taageereen Rick Scott oo Florida laga soo doorto. Marka Trump waxa uu doonayaa Senate-ku awoodo dheeraada inay siiyaan. Awoodahaasi waxaa ka mid ah in marka fasax uu ku maqan yahay Kongareeska, gaar ahaan aqalka Senate-ka, ayaa mas-uuliyiinta wasiirada uu magacaabo Trump waxa ansixiya waa aqalka Senate-ka. Marka waxa uu yidhi haddii ay fasax ku maqan yihiin waa in awood la ii siiyaa in qofkii aan rabo inaan magacaabi karo. Arrintaasi oo horey Obama looga soo horjeestay, laakiin John Cornyn waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi article-ka qodobka labaad ee dastuurka cutubkiisa labaad iyo sidoo kale farqadii saddexaad waxay dhigaysaa madaxweynaha in meelaha bannaan, jagooyinka bannaan uu buuxin karo haddii Senate-ku ay fasax ku maqan yihiin. Marka Trump waxa uu yidhi waxaan doonayaa si deg deg ah inaan ku buuxiyo boosaska bannaan, marka waa in awood la ii siiya. Arrintaas saddexda xubnood oo hadda hogaanka xisbiga u sharaxan aqlabiyadda aqalka Senate-ka ee Republikaankuba waa ay soo dhoweeyeen. Aqalka wakiiladana sidoo kalena qarka ayuu saaran yihiin Republikaanku inay la wareegaan. Dimuqraadiyiintu 209 ayay haystaan, Republikaankuna 216. Aqlabiyaddu waa 218. Laba xubnood ayaa uga dhiman Republikaanka inay la wareegaan aqalka wakiilada. 10 kursi ayaa ilaa hadda aan natiijada lagu dhawaaqin oo weli tirinta codadka ay socotaa. Trump sidoo kale waxaa inta uu xilka hayo uu magacaabi doonaa in ka badan 234 garsoore federaal ah. Marka waxa uu yidhi garsoorayaasha iyo sidoo kale boosaska bannaan oo aan u baahanahay haddii Senate-ka fasax ay ku maqan yihiin waa in awood la ii siiyaa inaan magacaabi karo si deg dega, boosaskaasina shaqadooda ay ku bilaabi karaan intii la sugi lahaa Senate-ku inay u codeeyaan. Maadaama hadda Kongareeska, madaxtooyadii, maxkamadii sare ay Republikaanku inta badanba isku haystaan dhammaantoodba, arrintaasna waxay noqon kartaa in Trump awooddiisa cid hor istaagi karta aysan jirin. Sidoo kalena golaha xubnaha uu soo magacaabayo ama wasiirahaadana mas-uuliyiin kale ahaadaana, qofka uu magacaabayo waa qof isaga siyaasadiisa ku taageersan oo daacad u ah. Marka 4 sano oo Trump madaxweyne wadanka uu ka noqonayo waan arki doonaa sida.